Walaalayaal, wararkii ayaanu halkii idinla soo fadhinaa. War deg deg ah ayaan idiin sidaa. Warkaa deg degaa waxaan u sidaa tiim xusbiga Wadani iyo tiim xusbiga Kaah ayaanu sidaa. Niman yahow, waxaan war idinka sidaa xusbigii Kulmiye ama ururkii Kulmiye war ka soo kordhay. Waa war tiim Kaah iyo tiim Wadani khayru ah. Waa inaad faafisaa, gaadhsiisaa meelu leeyahay, soona dhowow. Niman yahow, warkaan idiin sido waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn, waxaa ugu waaweyn warkaan idiin sido odaygii Muuse Biixi Cabdi waa Maryatuur. Warka ugu dambeeya iga soo gaadhaya ninkii Muuse Biixi Cabdi waa Maryatuur. Waxaa lagu leeyahay odaygiina Kaahin lama arag canaan. Waxaa lagu leeyahay ninkiina Xinif lama arag. Waxaa lagu leeyahay buuniyadii lama arag. Waxaa lagu leeyahay gebigoodii wuxuu taagan yahay, war maxaa iga dul qabanaysaa? Siiba dabadhilifyadii Habar Jeclo ka soo jeeday ama nimankii waxba yaana flagaadayn, maanta way yaaban yihiin, waa igi ceeblayiin. Nimankii Habar Jeclo ku odhan jiray annagaa kuu hayna ee nagu halee, Maxamed Dhuubana waa ku salaama, odhan jiray Habar Jeclo annagaa kuu hayna, habeenkaa caawa ah gabal baas baa u dhacay ee Maxamed Kaahin lahaa, ee Xasan Gaafaadhi lahaa, ee Xinif lahaa, ee Cali Mareexaan lahaa, ee Cina Warsame Guray lahaa, ee Maxamed Xaaji Aadan lahaa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay, waar maxaa iga dul qabanaysaa? Maxaa iga dul qabanaysaan? Aaway reerkaa igu lahaydeen waanu idin haynaa? Maxaa ii lahaydeen Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi Cabdi midna Habar Jeclo naga kaxaysan maayo, labadaba annagaa ka haysana. Hore waxay iigu khaladeen oo ii tidhahdeen Maxamuud Xaashi urur ma furan karo oo bannaankaa isma taagi karo. Mar labaad waxay igu tidhaahdeen Xirsi Habar Jeclo wax galaan gala kuma laha. Been baa ii sheegtay. Sheergaree oo gaadhsii dadka aanu isku taageeraan nahay ee u baahan barnaamijkan isaga ah. Aan ku socdo. Walaalayaal, odaygii Muuse waa Maryatuur. Ilaah waa igaga sarreeyaa. Warka iga soo gaadhayaa wuxuu u dhow yahay odaygii inuu maryaha dhigo. Sugulle Caynaasho waa ku salaamay. Mubaarig Hariyow soo dhowow. War dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan idiin sheegayaa odaygii waa Maryatuur. Odaygii caafimaadkiisa haru baqaya. Xalay nin weynoo madax dhaqameed ahoo sandalada ugu sarreeya ayaanu sheekaysanay cabaar. Muhiim maaha inaan magaciisa sheego, waa ragga aad iyo aad iyo aadka looga dambeeyo. Ilaah baan ku dhaartay, warkaanu isweydaarsanay waxaa ku jirtay, waxaan ku idhi, wareedhe suldaan, ka waran haddaynu inagoo tiimka ah iyo tiim Wadaniya aynu samayno tiim Burco ka taageerayo xusbiga Kulmiye oo calamaansita oo aynu inagu fangaraynayno, ilaa sidani waa ceebe. Markaanu la yaabnay bariga Burco halka la sii wado xusbigii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ka tegey, ilaah wuxuu igaga sarreeyay, waxaan ku idhi waa inaynu inagu dhaqaale adeegsanaa, samaynaa baldad taageeraya xusbiga Kulmiye si sanduuqa dhulka deg deg loogu dhigo oo la hagigay. Dadku geesigay rabaan, dadku mujaahidkay rabaan, dadku labada mujaahid bay rabaan, dadku aynu dad noocana. Waan kaa qaaday walaal Ismaaciil Ibraahimo. Inoo sheergareeya. Heerkaasaanu gaadhnay. Suldaankii warkaygii, suldaankii aan la hadlayay, warkaygu waa ku soo duxo, saacad buu qosliyey. Wuxuu iigu dhaartay weligay sidaa uma qoslin. Wuxuu la yaabay markaan ku idhi waa inaad diyaarisaan tiim reerkaah iyo reer Wadaniya oo haddana Kulmiye iska dhigaya inay Kulmiye, haddana Muuse u baaqayo le geesigaanu wadanayo mujaahidka, si aan niyadjo badani u dhicin oo oday Muuse dee sanduuqa dhulka u dhigo. Waayo waxbaa igu yidhi, war nimanyow, dee dareerka noocana beelweyntii Ciise Muuse waa dareertay. Qodobadan idiin soo waday ka mid tahay beesha weliba odaygu uu maryaha ka tuuray. War Sacad Cali Shiruu yidhi, Sacadow meesha maxaad ka qaban? Sacad Cali Shirow, reerkiina waan wanaajiyey intaan joogay, Sacad Cali Shirow meesha maxaad ka qabanaysaa ayuu ku yidhi. Waxaan odaygii Cali Xoorxoor lama arag.
Waan kaa qaadayeen Qarni Maxamed Abakor, waad xasuusataa gidaarkii adkaa, halkii hoosadeennii baad fadhidaa baan filayaa, hoosadeennii, laakiin hadda waa habeen hoosadii ciro. Waa ku salaamaya mujaahid, sheergare sheergare. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, horta anigu heerkaasaan marayaa inaan idhaahdo dad ha la abaabulo innaga ah, haddana Kulmiye iska dhigaya inay taageersan yihiin, waayo waxaan arkay sida looga dareerayo ee looga dhaqaaqay. Waan kaa qaaday salaanta wariyihii weynaa Cabdisamed Giire, waa ku salaamay mujaahid. Waa ninkaanu dee isku ummadda ahayn. Tallaahi tallaahi, Ilaahay baa isku ummad inaga dhigay. Dusha kala soco wariyaa, dusha kala soco, ha garan waayin dadkaaga. Waa ku salaamayaa weriyi. Dadkaan xaggan ka taageeraa baad ku jirtaa. Hooy hooy waryaa, dusha ka qabso. Horta ninka halkaa maraya ayaan ahay. Waxbaa igu yidhi odayga marka sida looga dareeraya aan arkay, siduu u qaawan yahay aan arkay, ayaa waxay igu idhahdeen wareedhaha bilaa sanduuqa dhulka ka dhigi kari weydaa oo ninkiiba maryaha tuuraa idinku dhex waashaa. Ilaahigu og saasaan u fekeray. Kadibna waa ninkayga taagan, war aynu dad abaabullo Kaahiyo Waddani ka socda oo taageersan Muuse oo yidhaahda haddaanu reer Burcaan nahay, haddaanu reer Caynaba nahay, geesiga mujaahidkaanu wadanaa, mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Maalinta u dambaysa la yidhaahdo duca qabe, socodkaagii dheeraa, maalinta u dambaysa socodkaagii dheeraa yidhaahda, oo calamaantii hoostuun ka laablaaba oo kuwii Kaahiyo kuwii Wadani uun la soo baxa. Horta heerkaasaan gaadhay, waayo waxba igu yidhi war dadkii say u dareerayaan da waa si kashifan, si qaawan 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 baa looga dhaqaaqay mar qura. Odaygii mar keliya wuxuu isarkay, waxaa lagu leeyahay shalay, doraad, maanta, caawo ka sii daran. Ilaahigu og waxaa lagu leeyahay odaygii inuu maryaha dhigo oo mar keliya la yidhaahdo odaygii Muuse waa sii daayey, ee uu noqdo mad ninkii ugu horreeyey isagoo xil haya waashay. Ayaan ilaahigu og ka baqay ninkaygi marka wararka iga soo gaadhaya aan helayo. Waryaadhahe, dadkii isbedel doonka waa mahadsanid inaadan weriye, mahadsanid Cabdisamed Giir, mahadsanid inaadan kacali. Waryaadhahe, war dhammaantiin waa salaamantiin, waayo arag waa salaamantiin dhammaantiin. Muuse Cali Nuur, war waa salaamantiin ee sheergareeya. Waryaadhahe, sida looga dareerayo ee ummadda uga socoto weli isbeddel noocaa u dhigan, Ilaah baan ku dhaartay inaana ninkaygaasi arag. Malaa doorashadii Riyaale hore waan soo taagnaa, tii uu Siilaanyo ka helay hore waan soo taagnaa, tii Siilaanyo Riyaale ka helay waan daawanay, tii dambe Muuse Cabdiraxmaan ka helay waan daawanay. Weli ma arag isbeddel nooca ummadda u raadinayso u ciil qabto. Shururururururug mar quraa laga dhaqaaqo. Waryaadhahe, dee sanduuqa dhulka ha laynoo dhigee. War dadka isbeddel doonka ah waxaan ka codsanaya ee kaa reerka ah iyo reer Waddani ugu horreeyaan, war dee shururugta aynu joojina, malaa shururugteenna badownibaa ku jirta. Waryaadhe, anigu haddaan Muuse ahay oo aan noocaa iiga dareertaan, may odhan maayo yaan layga faa'iidaysan, yaan odhan yaan layga faa'iidaysan. Waryaadhahe, odaygu sanduuqa dhulka ha inoo dhigay, shururugta inoo kala reeba, aynu soo kala hadhno. Qayb innaga ahi isaga calanka ha u ruxdo. Waa inaynu inagu samaynaa tiim Hargeysa ka taageera oo lix oo Gacan Libaax ka taageera oo Ina Mooge ka taageera oo Burco ka taageera oo Caynaba calamaanta ruuxa. War waa inaynu inagu qaybinaa dee. Waxay sidan odaygii mar keliya sida shaydaan la naaray laga dareeray. Dee odaygii intii wasiirada ahaydee asal madoorshe ahaydee la joogtay, Ilaahay wuxuu igu ogayay, waxaa lagu leeyahay diirkuu kala degay diirka. Odaygii Ina Kaahin lama arag. Odaygii Ina Kaahin qodobaduu ku qabsaday aan idiin sheego. Maxamed Kaahin wuxuu ku qabsaday Samaale. Samaale doraad baa laysku qabsaday. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin ow Samaale adaa ii keenay, Samaale adaa ku dhegay. Sow Samaale Muuse ma wadaninba? Waa wararkaan ogaanayo. Sow Samaale Muuseba ma wadan? Soo waxaa watay Maxamed Kaahin oo uu la faqay Samaale oo isxabsiiyey. Wuxuu ku leeyahay kaalkan Ciise Muusaa lahaa, Ciise Muusena waa kaa iga dhaqaaqay, waa kaa siduu u dhammaa dareeray ee aan cid u taag helaysaa jirin. Ka kac Cali Xoorxoorow fadhiga, ka kac ina Cali Shirow fadhiga. Ina Cali Shire waxay kaga dhigtay war nin iska miskiina oo shiikha baanahay, waxaa ma dhex ordo in adeerow iga tago xilka amaan iska casilo ama aan xilka ku hayo. Bal Sacad Cali Shiru leeyahay ka coolole oo reerkiinii doon, maxaad xilka maaliyadda? Waa markii u horreysay maaliyad Ciise Muuse la siiyuu kuleeyahay anaa siiyey, maxaad meesha iigu fadhidaa? Waryaadhahe, Odaygii waa maryatuure. War dadka isbedel doonka ahow, dee aynu inaguna dareerkan waalidee aynu didnay, waar dee aynu dhinno, xadaarad ku darno oo aynu odayga da durbaanu garaaca aynu u samayno, Burciyo Ood Weyne iyo Caynaba uga garaaca oo durbaantumayaynu inagu wadno. Waar dee aynu u samayno, ilaa sidani waa waali. Ninku ma inuu inoo sii fadhiyaa rabtaan? Ma inuu inoo sii fadhiyo ayaad warba sheer garee, sheer garee. Horta wararka aan idiin sido qodobadaasi waa kuwa. Habar Jecladii baa timi, masaakiinta ahayd ee aan Habar Jeclo wax saamayna iyo inay jiraan iyo inay maqan yihiin aan la kala ogay, ee ka midka ahaa xukuumaddiisa, ee Maxamed Kaahin Axmed, ina Warsame Guray, ina Gaafaadhi, Cali Mareexaan. Allayle ninkaa Cali Mareexaan la yidhaahdaa loogu qaatay baa laygu yidhi. Ninkaa Cali Mareexaan la yidhaahdo ayaa loogu qaatay. Ninkaasi olole digdigoo weyn kuma jiro, laakiin nin xitaa wasiirnimadaba imanka sii jecel sida lay sheegay Cali Mareexaan maaha. Waa yahay, waan isgaadhsiiya oo idaacadda falowgareeya, dagaal adag bayna sugayey. Haddaba odaygii ina Kaahin iyo ninkii la odhan jiray Xinif, ilaahu wuxuu igaga sarreeya maryuhun baanay dhigin, maryaha ayuun baanay dhigin. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, aynu dhinno. Waynu didnay, mar qura ayaynu didnay. Dadkeenna isbedel doonka afariin baanu diraya. Isbedel doonka aynu hoosta iska gaadhsiino si sanduuqa dhulka laynoogu dhigo dee. Laakiin waxaynu u didnay sidii adhi waraabe u soo dhacay ayaynu u didnay. Muuse waraabu inagu noqday, innagina adhi baynu noqday. Mar keliyaynu didnay oo halkii Cabdiraxmaan Ciri joogay u didnay. Shururururururug. War dee sidani waa waali. War dee sanduuqa dhulka laynoo dhigi maayo. Maxaa idin helay? War yaare, war barayna fashilini, aynu bahasha dhukusino, taageerayaal diyaarino, Kulmiye taageersano, innaga ahoo isbedel doona. Wallaahi waa xadaarad iyo warbal idinku ilaahaga wa dadkii mar keliya ayaa xaggii Cabdiraxmaan Ciro dhug loo yidhi dhug. Muusena noqday waraabe eryanaya dadkii oo adhaya, oo deedna Cabdiraxmaan Ciro ka reebayo ay ka hoosgelayeen ayay dadkii noqdeen. Waryaadhahe, war sidaasi waa waali. Waxaan idiin sheegayaa, qodobkaasi waa halkaa. Walaalayaal, habeen dhaweyto, habeenkii dhaweydaan leefka ku jiray, nin odayabaa ay helay oo 90 jira oo macaan iyo dhiig. 90 maaha, wallaahi waa 70. Turkiguu dhakhtar u yimi. Markuu Turkiga dhakhtar u yimaa lagu yidhi, ayaa lagu yidhi meel halkanaa la tagaa. Dabeedna wuxuu noogu yimi jasiiradda Khubris la yidhaahdo. Dabeedna markuu noogu yimaa koontiindha nala wada deshiyey laba qola, dushana way ka dadanta. Saddex jeer buu soo dacweeyo anoo idaacaddayda ku jira, anna waan qayliya, waa aragteen, ayuu saddex jeer boolisii keenay. Kadibna 70 jir labadaa ka xoorinayo macaan iyo dhiikar qabo, wuxuu ku leeyahay ninkani qayladiisaa igu noqotay macaan iyo dhiikar dheeraada. Ilaahay igu og, booliskii buu ku yidhi macaan iyo dhiikar kaloo igu noqday ninkani. Dabeedna waa loo garaaba, isagoo xoorinayuu tegaya, indhuu dhiig yihiin. Wuxuu ka yimi Kenya iyo Soomaalidu halkay iska soo galaan yaa arkay. Dabeedna waanigii garhkaay albaabkuu garaaci, werigadaa qaylada weriga. Dabeedna waanigii garhka hayaa warlaacansiyo booliskii kuu keeni. Meeshana haddii afar jeer boolisku kuu yimaado oo dhowr jeer laguu digo, dee qab baad gelaysaa, qab ayaad gelaysaa. Dad badan baa yuri garaadu waa fulay. War meelaan la iswaalin baa jirta. Haddaad wax iska celinun edabdarro ku jirto, waa edabdarro. Waa inaad hogaamiye noqotaa ummadda beer la xawsan kara, beriya baasa marba dhinac u ridi kara. Waa ilmahayga yaroo ila dagaalamaysa miyadaa arag amran oo idilaysa anoo leef ku jira? Ka warran haddaan isima qabalo, geesi baan hoo waa dilaya. Anu mamuusana mamuusana midna waa beer la xawsanaya, midna waa iska celinaya, midna. Marka habeenkaa dhoweedna odaygaas ay helay. Iminkana heshiis baanu nahay. Hadda waa i dhegaysanaya, wuu dhibsanaya, marba kaninkayguisa soo taagaya oo way eegaya, wuxuu iga raba ma aqaan. Waaya ee dhowaan inaan ka guuraa dhici karta. Taa halkaasaan kaga tegaya. Idaacadda inoo sheergareeya, qodobkaana halkaasaan dhigaya. Niman yahow, anigu waxaan ahay tiim Cabdiraxmaan Ciro, marna waxaan ahay tiim ururka ka. Ceebi miyay ku jirtaa haddaan Xaashina wato, Cirana wato? Ninna madaxtooyaan ku dhisayaa, ninna urur baan ku dhisayaa, ninna urur baan ku dhisayaa, ninna madaxtooyo.
Cabdiraxmaan Ciro laba arrimoodba waa u dhisayaa. Kow, mar waa nin Garxajis oo beeshaa Garxajis. Haddaan ahay nin tiimka aha, inaanu abaal gashanaanu doonaynaa, inaanu abaal gashanno ayaanu doonaynaa, oo berri ka maalin ayna dhisaan oo hadda ururka nala soo saaraan. Aad baad u mahadsantahay, Nuur Wadaabago. War waa tegaya inaad aro waqtiga waxaan ii saamaxaynin, meel baan ku qafilanahayba. Ilaahay wuxuu igu ogaya kadinka kama bixi karo, qafil baa saaran, kaadh baad kaga baxaysaa. Xaggaad ku socotaa bay kuleeyihin. Waxaad moodaa jeel. War waxan yaa noo soo diray? War Nuura wadi, war dee dunya xoraynu joogna, waa yaabaan. War waa ka baxaya dhowaane, bal dulqaata. Waa yahay, ceebi kuma jirto inaan Cabdiraxmaanna dhiso, Maxamuud Xaashi Cabdina dhiso. Nin reerka aha baan ahayoo reerkaa Garxajis la yidhaahdo waa reer ballaadhan ballaadhan, Ilaahay faro iyo quwad iyo gobonnimo isugu daray. Sidooda ayaanu taageersanahay inay kursiga tagaan. Qodob labaad, Cabdiraxmaan waanu dhisayaa. Waa shaksi dun wanaagsan oo ii muuqda oo aaminsan inaanu ururkaa Kaah meel kaga dhacaynin hadduu soo baxiyo hadda toonna. Labadaa arrimood ayaanu dhisayaa. Waxaa yimi guddoomiyaha xusbiga Waddani ee Xirsi Xaaji Cali. Wax dagaaloo naga dhexeeyaa ma jiro, wax dagaaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Iminkaba tiim Xirsiyow ogaada, waynu kala ceeb la'aanaynaa. Habar Jeclo codkeedana waynu isku dilaynaa oo gacantaynu isula tegaynaa ku biyaacba. Dagaal adag baa ina dhex maraya ee ogaada. Weliba Habar Jeclo dhexdeeda waanu idinka xaq leenahay maanta codka ee nagu ixtiraama. Haddaad nagu ixtiraami weydaan, waa dhaawac Habar Jeclo ku yimi oo aad tiim Xirsiyow ka dambaysaane. Walaalayaal, ogaada, ceeb la'aan. Dadka kale reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, war bal ururkii Kaah waa lagu yaacayaa, xokeeyayaashiisii baa laysku gaadhi laayay, saasaa laysugu haystaa, laamii dibaddaa laysku haystaa. Ilaa iyo halka aan joogo oo Qubrisa laba laamood baa lasoo magacaabay. Waxaan idiin sheegayaa, warbalyaan laydinka dheerayn, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Berri baad u aayi doontaa, gaadhigani waa dhaqaaqaye. Warbalyaan laydinka dheerayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa yimi, waan dhisaynaa, waa dhisaynaa. Aniga, Suldaan Seermo, rag badan oo jooga baraha bulshada haddaanu nahay waa dhisaynaa, waa garab taagana. Xirsi baa yimi, dee dagaal cadoo aanu ku haynaa ma jiro ee waxaanu leenahay, war Xirsow, Habar Jeclo gudaheedana kaalkaagii lama gaadhin, ilaadeerow ha naga degdegin, Habar Jeclana dhaawac siyaasadeed ha ku noqon. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Garxajis waa u abaal dhiganaynaa haddaanu nahay tiimka ah. Cabdiraxmaan qudhiisana waa u abaal dhiganaynaa. Dad baa abaal laga helaa oo la gashadaa. Waar noo ogaada Garxajisow, waar noo ogaada reer Wadaniyo. Iminka sanad dhowdhowaan halkaas soo fadhiyo, sanadkaa Wadani waan sitiyey Garxajis. Maxaan u sitaa? Idinkama baqayo, gobonnimadiina iyo dadnimadiinaan idinku wataa. Ilaahay igu ogyahay. Koob shaaha idinkuma qabno, Ilaahay nagu ogyahay. Haddaa isleediin garaad lacag baa lagu shubay, haddaa isleediin, wallaahi baanaan idinka hayn oo idinka fadhiyin oo idinka sugaynoo mucaarad baa tihiin. Ee waxbaanu idin gashanaynaa oo waxaanu idin tusaynaa inaanu dad xora nahay oo idin dhisi kara, idinna diidi kara aanu nahay. Idinkana waa idin tijaabinaynaa, waa idin eegaynaa, berri sidaa u sheekaysaan ayaanu eegaynaa. Waxaanaanu nahay tiim ururka Kaah ayaanu nahay. Inaa ururka nala dhistaan waanu idinka fadhinaa. Annagana madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina laga baryi maayo, sanka ayaa noo daloola maanta oonu dadka iyaga u daloolinayna. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa. Axmed Shaafi, wariye weynaa, waa ku salaamaya. War maya, wallahi waa ka halkan iga eegaya. Ilaahay iga ogay, marar buu leey boolis baan kugu yeedhaya. Ilaah waa iduldhiga. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa tiim Cabdiraxmaan Cirow ama beelweynta Garxajisay inaad nala dhistaan ururkaa Kaah. Ururkaa Kaah wuxuu noogu jiraa halka Cabdiraxmaan Ciro ugu jira Garxajis ayuu Maxamed Xaashi Cabdi noogu jiraa. Xirsi wuxuu noogu jiraa halka Faysal idinku jiro ayuu noogu jiraa. Waa inaa ogaataan oo dareentaan. Mana maagayo tiim Xirsi, waa iga ceeblaya, mana maagayo. Laakiin waxaa leeyahay, war walaalayaal, Habar Jeclo dhaawac siyaasadeed baa ku tihin, Faysalkaa Ciro dhinac ordaya baa ku tihin,